Kulanti wacan oo wanaagsan dhegaystayaal, waa duhurnimo Isniin ah, 30-ka bisha Novembar ee sanadka 2020-ka. Idaacaddan duhurnimona waxaa idiin soo jeedinaysa anigoo ah Kawthar Maxamed Cabdulaahi. Qodobada aad ku maqli doontaanna waxaa ka mid ah ugu yaraan 20 qof oo ku dhintay dagaal culus oo saaka ka dhacay deegaanka Bacadweyn. Soomaaliya oo u yeertay safiirkeeda Kenya, halka safiirka Kenya ee Soomaaliyana ay ku hirgelisay inuu dalkiisa wadatashi ugu laabto. Jubbaland oo sheegtay inaanay gudbin doonin xubnaha ku mateli doona guddiga doorashada federaalk ee Soomaaliya ilaa iyo inta ay dowladda federaalka wax ka qabanayso tabashooyinka ay qabaan. Maamulka gobolka Gedo oo ku gacan seeray hadalkaasi kasoo yeeray maamulka Jubbaland, sheegayna in doorasho ay ka dhici doonto Garbaharey.
Dowlad goboleed kasta waxaa loo asteeyey laba goobood inay ka dhacdo deegaan doorasho golaha shacabka ah. Magaalada Garbaharey waxaa loo asteeyey caasimada gobolka Gedo ah inay 16 xubnood oo golaha shacabka ka mid ah ay doorasho kasoo galaan. Kismaayana waxaa laga dhigay madasha labaad oo ayna Jubbaland ay lahayd. Waa arrintaas marka heshiis dhacay weeyo, cid wax ka bedeli kartana ma jirto.
Qodobadaas oo faahfaahsan iyo kuwo kale ciyaarihiin ay ku jiraan ayaad ku dhagaysan doontaan idaacaddan duhurnimo oo ay soo saareen Bashiir Maxamed Caato iyo Ciise Xaaji Cabdulle. Balse waxaa intaasoo dhan ka horeynaya wararka caalamka ee BBC da iyo Cabdirasaaq Xaaji Catoosh oo ku sugan meel ka baxsan istuudiyaha.
Mahadsanid Kowthar. Dowladda Shiinaha ayaa difaacday sawir sarkaal ka tirsan Shiinaha uu barta Twitterka soo dhigay oo muujinayay askari Australia u dhashay oo mindi qoorta kaga hayay ilmo yar oo reer Afghanistan ah. Ra-iisul wasaaraha Australia ayaa sawirkaasi Twitterka lasoo dhigay ku tilmaamay wax ka badbadin ah oo aan la aqbali karin, loona baahan yahay in raaligelin laga bixiyo. Sawirkaasi Twitterka lasoo dhigay ayaa fasirayay warar sheegaya in ciidanka Australia ay ka dambeeyeen 39 qof oo reer Afghanistan ah oo si sharci darraa dhowaanta loo dilay. Waxaa jira tilmaamo muujinaya in dhaqaalaha dalka Shiinaha uu kusii socdo inuu iskaabo oo uu si deg deg ah uga badbaado saamaynta fayraska corona uu dhaqaalaha Shiinaha ku keenay, sanad kadib markii fayraska corona uu ka dilaacay magaalada Wuhan ee dalkaasi Shiinaha. Wax soo saarka warshadaha ayaa bishii Novembar kor u kacayay si deg deg ah marka loo eego muddadii 3da sano ahayd ee u dambaysay. Afar askari oo booliska Faransiiska ka tirsan ayaa lagu soo eedeeyey inay garaaceen nin muusiga soo saara oo madow ah, kaasoo lagu dhex garaacay istuudiyihiisa isbuucii lasoo dhaafay, iyadoo ninkani lagu waday baaritaan rasmi ah. Dacwad oogaha kiiskan gacanta ku haya ayaa sheegaya in askartani ay wajahayaan kiisas dhowr ah oo uu ka mid yahay in si qasada ay u isticmaaleen hub ay rabshado ku samaynayeen. Halka warkaasi aad kala socotaana waa BBC. Dalka Iiraan caasimadiisa Tahraan waxaa ka bilowday tacsi iyo aas loo samaynayo saynisyahankii nucleerka ee reer Iiraan ee dhowaanta la dilay, Muxsen Fakhrizadeh. Muuqaal telefishinka dowladda laga baahiyey ayaa muujinaya naxashka meydka ninkan uu ku jiray oo lagu daday calanka dalkaasi Iiraan oo askarna ay waday, waxaana salaan u saarayey naxashka uu meydka ku jiray saraakiil sarsare oo ciidanka Iiraan ka tirsan. Dadka baroordiiqayey oo u baroordiiqayey ninkani waxaa ka mid ah ciidanka Iiraan iyo weliba wasiirka gaashaandhigga ee dalkaasi Amiir Hatami iyo qoyska uu ninkan xijaabtay ka dhashay. Amiir Hatami oo goobta tacsida ka hadlaya ayaa sheegay in Israa'iil ay ka dambayso dilka ninkan, walow ay diidan tahay waa Israa'iile, wuxuuna intaasi raaciyey in dowladda Iiraan ay aargoosan doonto.
دشمن به خوبی می‌داند و من هم به عنوان یک سرباز به او می‌گویم.
Cadowgu wuu og yahay, anigoo askari ahna waxaan u sheegayaa in dembi walbo, argagaxnimo iyo ficil nacasnimo in dadka reer Iiraan aysan ugu hari doonin halkaasi oo jawaab adag ayay ka bixini doonaan. Waxaan si adag u bacsanaynaa dembiilayaasha. Waa inay ogaadaan in loo ciqaabi doono fal walba oo ay geysteen.
تا انتها تعقیب می‌کنیم. باید بدانند که به سزای عملشون خواهند رسید.
Codkaasina waxaa u dambeeyey wararka caalamka ee BBC da oo Cabdirasaaq Xaaji Catoosh inala socodsiinayay. Markana dhegaystayaal, u diyaar garooba qaybaha kale ee idaacaddeenna. Waa tahay, duhur wanaagsan mar kale dhegaystayaal. Aan ku bilaabna ee ugu yaraan 20 qof ayaa ku dhintay dagaal culus oo saaka ka dhacay deegaanka Bacadweyn ee gobolka Mudug ee bartamaha Soomaaliya. Dagaalka ayaa bilowday kadib markii kooxo aada u hubaysan oo ka tirsan Al-Shabaab ay dhowr jiho ka weerareen deegaanka, iyadoo markii dambe bartamaha magaalada lagu dagaalamay. Xaaladda ayaa hadda degan, iyadoo lasoo sheegayo in dhaawacyo fara badan la dhigay isbitaalka deegaanka. Haddaba si aan u helno wararkii ugu dambeeyey ee Bacadweyn, waxaa hadda khadka magaalada Muqdisho toos ugu jira wariyaha BBC da Ibraahim Maxamed Aadan. Ibrahim.
Kowthar, wuxuu ahaa mid ka mida dagaaladii ugu qararaa ee deegaanka soo maray. Subaxnimadii hore ayaa ciidamo ka tirsan Al-Shabaab waxay dagaal ka bilaabeen dhowr jiho oo ka mid a deegaanka Bacaadweyn, iyagoo markii hore ku hormaray xere ay lahaayeen ciidamada dowladda, halkaas oo laysku fara saaray. Deetana dagaalku wuxuu markii dambe ku fiday bartamaha magaalada. Dagaal culus oo dhacay ayaa la sheegay in markii hore Al-Shabaab suurta gashay inay xerada qabsadaan, iyagoo halkaa kala baxay shan ka mida gaadiidka dagaalka. Ha yeeshee maleeshiya deegaanka ah oo ku biirtay dagaalka ayaa ku adkaysay Al-Shabaab inay kusii jiraan bartamaha magaalada. Dagaalkii cuslaa ee dhacayna wuxuu keenay in laba ka mida gaadiidka ay la tageen laga reebo, islamarkaana uu khasaare ballaaran halkaasi ka dhasho. Dadka deegaanka ayaa BBC da u sheegeen in ay arkeen tobanaan qof oo dagaalka ku dhintay. Maamulka degmada ama deegaanka Bacaadweyn, Axmed, oon goorsii horreysay teleefonka kula hadlay, wuxuu ii sheegay in tobanaan ka tirsan Al-Shabaab ay halkaasi ku dileen, sidoo kalena uu jiro khasaare soo gaaray ciidanka deegaanka, kuwa dowladda iyo sidoo kale dadka rayidka ee magaalada. Al-Shabaab dhankooda waxay sheegeen in ay qabsadeen deegaanka Bacaadweyn iyo xeradii ciidamada dowladda, islamarkaana ay halkaasi hub kala baxeen. Dadka deegaanku waxay BBC da u sheegeen in markii dambe lagu qasbay Al-Shabaab inay deegaanka dib uga gurtaan, iyagoo hadda wararka ugu dambeeya ay sheegayaan inay kasii fogaadeen magaalada. Dadka rayidka ee khasaaruhu soo gaaray ayaa la sheegayaa in uu isna dhibkiisa leeyahay. Waxaa la sheegay in dumar iyo caruur dagaalkaasi khasaare kasoo gaaray, dhimasho ayaa jirta, sidoo kale dhaawac. Sidoo kale waxaa isna dhaawacyo fara badan la dhigay isbitalka deegaanka. Guddoomiyaha deegaanka oon la hadlay wuxuu kaloo sheegay inay jiraan maxaabiis ka tirsan Al-Shabaab ay gacanta ku hayaan, laakiin ilaa hadda cid madax bannaan oo xaqiijisay sheegashooyinkaas labada dhinac ma jirto, Kowtharey.
Ibraahimow, marka haddii dagaalku saa ka dhacay, waa sidee hadda xaaladda?
Xaaladdu hadda way degan tahay, inkastoo dhibaatadii cusleed ee dhacday iyo khasaarihii ballaarnaa ee dagaalka uu dhaliyey weli deegaanka laga arki karo. Haddana xaaladdu hadda way degan tahay, wax rasaasa lama maqlayo, laakiin waxaad moodaa in ciidamadu ay aada isugu dhow yihiin, suurtagalna ay tahay in mar kasta dagaal dhaco. Laakiin xaaladdu hadda way degan tahay. Dhaawacyo fara badan oo yaalla isbitaalkana, isbitaalku wuu xamili kari la'yahay dawada oo aada ugu yar darteed. Marka xaaladda waxaad moodaa inay soo degaysa, laakiin weli argagixii iyo dhibaatadii ka dhalatay dagaalkii saaka ayaa weli deegaanka ka muuqda, sida dadka deegaanku ay BBC da u sheegeen.
Aad baad u mahadsan tahay wariyaha iyaga magaalada Muqdisho, Ibraahim Maxamed Aadan, oo qadka toos ugu jiray uu kaasi ahaa inala socodsiinayay wararkii ugu dambeeyey ee dagaalka ee Bacadweyn. Markana dowladda Soomaaliya ayaa u yeertay safiirkeeda Kenya, halka safiirka Kenya ee Soomaaliyana lagu wargeliyey inuu dalkiisa wadatashi ugu laabto. Dowladda ayaa tallaabadan ku sababaysay in Kenya ay faragelin qaawan ku hayso arrimaha Soomaaliya, gaar ahaan maamul goboleedka Jubbaland. Dhinaca Kenya, xogayaha joogtada ee wasaaradda arrimaha dibadda ee Macharia Kamau ayaa wargeyska Nation u sheegay in xukuumadda Kenya ay ka xun tahay go-aanka Soomaaliya ay ugu yeertay safiirkeeda, waxaana uu ballanqaaday in labada dal ay arrintan si diblomaasiyad ku salaysan ay ugu wada xaajoon doonaan. Waa tahay, warkaas waxaa la socday wariyaha BBC da Bashiir Maxamed Caato oo haatan stuudiyaha igula sugan. Bashiir, soo dhawow. Safiirada loo kala yeertay maxay ka dhigan tahay?
Kowthar, waad mahadsan tahay. Horta inta badan maxay ahayd sida dadka qaar ay u dhigayaan ma ahan oo labada dal safiiradii ma aysan kala qaadin, xiriirkana ma aysan soo jarin. Inta badan waxaa dhacda marka laga hadlayo dhanka diblomaasiyadda in labada wadan marka ay midba midka kale u yeeraan safiirkooda ama mid uu ku amray midka kale inuu safiiradiisii u yeerto, kan kaleetana uu ku yidhahdo dalkaada wadatashi ugu laabo, inta badan waxay ka dhigan tahay in dalka markaasi go-aankaasi qaadanaya uu yahay dal walaaca ka qaba dalka kaleeto ama arrimo diblomaasiyad ay jireen. Laakiin ma ahan sida dadka qaar ay u dhigayaan in labada wadan ay xiriirka isku jareen. Marka waa wadatashi, safiiradii ayaa maxay tahay dib waxay ugu laabteen dalalkoodii. Kan Soomaaliyana wadankii ayuu joogaa, kan Kenyana waxaa lagu amray in waddankiisa uu dib ugu laabto si markaasi arrinta taagan iyo walaaca dowladda Soomaaliya ay qabto markaasi wadatashi ugala sameeyo dalkiisa Kenya. Marka ma ahan inay xiriirka isku jareen.
Marka dowladda Soomaaliya ma sheegtay waxa ay ku salaysay go-aankan?
Dowladda Soomaaliya waxay sheegtay in dowladda Kenya ay fargelin, waa sida hadalka ay u dhigeen, ay ku hayso arrimaha doorashooyinka ee Soomaaliya, iyagoona sheegay in madaxweynaha maamulka Jubbaland ay cadaadis ku saareen in markaasi uu ka baxo qodobadii ee lagu heshiiyey ee doorashooyinka. Waxayna arrintan kusoo aadaysaa xilli dhowaan maamulka Jubbaland ay sheegeen inaanay marnaba dowladda federaalka u gudbin doonin xubnihii ku matali lahaa guddiga doorashooyinka. Mar uu arrintaasi ka hadlayay Maxamed Cali Nuur oo xogeyaha joogtada ee wasaaradda arrimaha dibadda ee dowladda federaalka ayaa waxa uu faahfaahiyey waxyaabahay ku saleeyeen go-aankaasi.
Dowladda federaalka Soomaaliya waxaa u muuqatay in dowladda Kenya ay si bareer ah u faragelinayso umuuraha gudaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, iyadoo cadaadis ku haysa madaxweynaha Jubbaland, Mudane Axmed Maxamed Islaan, si uu u fuliyo qorshaheeda ku aadan faragelinta iyo carqaladaynta heshiiskii siyaasadeed ee doorashooyinka ee madaxda dowladda federaalka iyo dowlad goboleedyada ay ku gaareen Muqdisho 17-kii Sebtembar 2020-ka.
Waa tahay. Ugu dambeyntii Bashiirow, dowladda Kenya arrintan wax jawaab ah oo ilaa hadda ay ka bixisay?
Inkastoo ilaa imika si rasmi ah aanay uga hadleen dowladda Kenya, oo qaar ka mid ah mas-uuliyiinta wasaaradda arrimaha dibadda ee waddanka Kenya ay la hadleen qaar ka mid ah warbaahinta maxalliga ee waddankan Kenya, haddana maraynu isku dayno inaynu la xiriirno mas-uuliyiinta ka tirsan waddanka Kenya, waxay sheegeen in arrintaasi haatan wadatashi ay ka yeelanayaan, waxa kaga aadanna dhowaan ay soo saari doonaan qoraal ku aadan hadalkii kasoo yeeray dowladda Soomaaliya ah in Kenya markaasi ay faragelin ku hayso siyaasadda arrimaha gudaha ee dowladda federaalka. Marka waxaan isku dayi doonaa hadba sidii aynu ku heli lahayn dowladda Kenya oo arrintan aanu jawaab uga heli lahayn.
Bashiir, aad baad u mahadsan tahay.
BBC waxaad ka heli kartaa wararkii ugu dambeeyey ee Soomaaliya iyo caalamka oo dhan maalin walba.
Ka hor inta aysan dowladda federaalka u yeeran ee safiirka ama safiirkeeda Kenya u fadhiya, ayaa maamulka Jubbaland waxa uu sheegay inaanay gudbin doonin xubnaha ku mateli doona guddiga doorashada federaalka ee Soomaaliya ilaa iyo inta ay dowladda federaalka wax ka qabanayso tabashooyinka ay qabaan. Waxaa kale oo ay Jubbaland sheegtay in iyaga iyo dowladda federaalka ay horey u heshiiyeen arrimo oo ay ka mid tahay sidii loogu soo wareejin lahaa gobolka Gedo oo ay hadda gacanta ku hayaan maamulka amarqaata dowladda federaalka. Haddaba arrinkan ayaanu ka wareysanay madaxweyne ku-xigeenka koowaad ee Jubbaland, Maxamuud Sayid Aadan, wuxuuna u warramay wariyaha BBC da Bashiir Maxamed Caato oo weydiiyey bal inay gudbiyeen xubnihii guddiga doorashada.
Maya, maana gudbinin weli, kor baan u haynaa guddiga, weli maana gudbinin.
Oo maxay tahay sababtu?
Sababta waxaa weeye, horena waa u caddaynay, dhowr arrimood baa jira oo loo baahan yahay in xal laga gaaro intaana guddiga gudbinin, oo ay ka mid tahay arrinta gobolka Gedo oo maaragtay si khayru sharci ah ciidamo ay u afduubeen oo maamulkii dowlad goboleedka Jubbaland iyo hay-adihii oo amniga oo dhan albaabada loo laalay, taas oo qayb ka ah in doorashada lagu qabto qayb ka mid ah xildhibaanada naftooda Garbahaarey loo qorsheeyey. Qayb ka mid ah waxaanu rabnaa inay ku noqdaan Jubbooyinka oo dadkii Jubbooyinka deganaa oo matalaada ay u lahaayeen si khaldan loo wada geeyey Garbahaarey. Marka qodobadaas iyo qodobo kale oo maaragtay heer qaran ah dadkii stakeholderska oo dhan ay ka qaylinayaan, oo ay ku jiraan guddoomiyaha aqalka sare iyo guddiyadii Somaliland loo qaban lahaa oon lagu heshiinin, waxaasoo dhan baanu rabnaa inay xal laga gaaro intaana gudbinin.
Shirkii u dambeeyey ee ay madaxda maamul goboleedyada ay dowladda federaalka ku yeesheen magaalada Muqdisho, waxaad raalli ka aheedeen oo xitaa saxiixdeen hanaanka doorashada lagu gelayo. Marka hadda maxaa isbedelay?
Waxaa isbedelay qodobo kale oo maaragtay laga heshiiyey oo arrimahaas haddaan xusoo dhan oo ku hareereysnaa in doorashada si niyad sami ah loo qabto oo xur iyo xalaal ay u dhacdo oo laga heshiiyey ayaa dhinacii kale ay ka baxeen markuu heshiiska dhacay kadibna ahayd in la fuliyo. Mar hadday ka baxeen, annagana haddii inta dib laiskaga arkay oo khaladka looga saxayo, waxaanu hakinay wada shaqayntii iyo broseska inaanu gudbinno sidii loogu heshiiyey.
Xaaladda gobolka Gedo markaasi way taagneed, maxaad marka uga hadli weyday markii laisoo horfadhiyey iyo idin saxiixeen heshiiska? Markaad imika la soo shirtegaysaan doorashada qayb kama nihin.
Bashiirow, waad la socotaan, waa laga hadlay mudduu shirkaba u hakisanaa, ballan baa jirtay intaana sideeda loo xaliyo, midaan heer qaran iyo caqabadahan jirana si wada jir ah looga wada gudbo. Marka taasaad moodaa in markii ay tan laga gudbay heerkii maaragtay wada shaqayntii sida doorashada loo qaban lahaa markii la dhameeyey, qodobka kale loo gudbi lahaa in noolaga baxay baa caddaatay. Marka taas wey annagana inaan hakinno midda keenta.
Marka ma waxaad hore ugu heshiiseen in gobolkaasi laidinku soo wareejiyo ka hor intaydan soo gudbin xubnaha guddiga?
Runtii waa ahayd in maaragtay Jubbaland iyo dowladda dhexe arrintii khilaafaadka ee doorashada ka dhashay u dhexeeyey mar haddaan laga heshiiyey oo dowlad goboleedka Jubbaland madaxweynihii matalayay iyo madaxweynihii Soomaaliya iyo dowladda dhexeba laga wada fadhiistay oo arrintaa in laga gudbo lagu heshiiyey. Haddee intii khilaafka jiray cawaaqibka ka dhashay in la xaliyo oo gobolka maamulkiisa lagu soo wareejiyo sida xaqa dowlad goboleedka Jubbaland oo maamul gobolka leeyahay oo wasaaradda arrimaha gudaha dowlad goboleedka Jubbaland hoos yimaado oo Jubbaland maamusho laga helayo, ciidamadana waajibaadkooda la dagaalanka argagixisada ah inta loo jiheeyo laga saaro xafiisyada iyo inay Jubbaland la dagaalamaan waajibaadka la siiyey laga bedelo bay ahayd. Marka ma ayna dhicin. Hadday mar dhici weydayna, haddii inta arrintaa laga xalinayo waa adag tahay in wax la wada qabto oo la wada shaqeeyo.
Mar haddii sidaa sheegtayba ay tahay, dowladda dib ugu noqoteen ma weydiiseen sababta loo fulin waayey waxyaabihi aad ku heshiiseen?
Waa jirtaa wada maaragtay telefono iyo wada hadal dheer iyo ergooyin aanu maaragtay aan annaga aan codsannay in arrintaa la saxo. Marka muddan ku celcelinay, waxaad moodaa ajandooyin qarsoon oo annaga inaga qarsoon oo kale inay meesha ku jiraan oo aan fahmi weynay. Marka taas weeye midda maaragtay hakashada keentay. Annaga diyaar baan u nahay haddii waxaa la saxo inaanu iskaashigii iyo sida processka doorashada u dhammaan lahaa aan ka qayb qaadano.
Hadda maxaa xala markaa? Midda kalese, xilligan inaad tidhaahdaan ma soo gudbinayna xubnihii nagu mateli lahaa guddiga doorashada, soo caqabad kuma noqonayso geedi socodkii doorashada dalka?
Xalka waxaa weeyaan mas-uuliyadda madaxweynaha Soomaaliya ay saaran tahay inuu ka warwareega ma ahan. Madaxweynaha Soomaaliya golihii wadatashinka qaranka shir degdeg ha iskugu yeero, qodobada tagtaagan oo ama annaga aanu ka cabanayno ama dadka kale oo wax wada leh ay ka cabanayaan ama dadka wax nala leh oo maaragtay ka baxsan hadda nidaamka oo dibad jooga ka ah oo siyaasiyiinta ah oo raba inay tartamaan ay ka cabanayaan, qodob qodob inta loo dul istaago ha la xaliyo oo dalkaanu si nabadgelyo ah ku dhacdo doorashada iyo xilliga kala guurka. Mas-uuliyaddaas madaxweynaha ayay saaran tahay. Hadduu mas-uuliyaddaa fulin waayana cawaaqibka ka dhasho asiga ayay raacaysaa oo lagula xisaabtamayo.
Kaasi waxa uu ahaa madaxweyne ku-xigeenka koowaad ee Jubbaland, Maxamuud Sayid Aadan, oo u waramayey Bashiir Maxamed Caato. Dhanka kale, maamulka gobolka Gedo ee dowladda federaalk ayaa ku gacan sayray baaqyadii isxigxigay ee kasoo baxay madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka Jubbaland ee ahaa in doorashadu aanay ka dhici karin Garbahaarey inta maamulkii ay magacaabeen uu fadhiyo magaalada Kismaayo. Wasiir ku-xigeenkii hore ee arrimaha gudaha ee Jubbaland, haddana ka mid ah ragga gacanta ku haya gobolka Gedo, Cabdiraxmaan Maxamed Xuseen ayaa sheegay in doorashada xildhibaanada golaha shacabka ay ka dhici doonto magaalada Garbahaarey, islamarkaana ay maamuli doonaan guddiga dowladda dhexe u ogolaato inuu maareeyo doorashadaasi. Wuxuu u waramay wariyaha BBC da Bashiir Maxamed Cato.
Ibrahim, waa mahadsan tahay. Walla horta doorashadan madaxweyne ku-xigeen Jubbaland iyo madaxweynaha Jubbaland waxa ay iyaga taladooda keligood ka go'da ma aha, waa wax Soomaaliya ay ku heshiisay. Dowlad goboleed kasta waxaa loo asteeyey laba goobood inay ka dhacdo deegaan doorasho golaha shacabka ah. Magaalada Garbaharey waxaa loo asteeyey caasimada gobolka Gedo ah inay 16 xibnood oo golaha shacabka ka mid ah ay doorasho kasoo galaan. Kismaayana waxaa laga dhigay madasha labaad oo ayna Jubbaland ay lahayd. Waa arrintaas marka heshiis dhacay weeyo, cid wax ka bedeli kartana ma jirto.
Wasiir Cabdiraxmaan, madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenku marna maanay oran Garbaharey doorashadu kama dhacaysa, laakiin waxay leeyihiin sida heshiisku ahaa waa in maamulkii gobolka ee hadda fadhiya Kismaayo dib ugu laabtaa maamulkii, halkaasna ay shaqada ka bilaabaan. Marka maxaad u diidantihiin in maamulkii Kismaayo fadhiyay uu Gada tago, shaqadiisana bilaabo?
Waa mahadsanta Ibrahim, way fiican tahay, laakiin horta maamulka Gadaha tago oo maamul qof wata ama Gadaha tago ama yuusan tegin ee Jubbaland horta lagu midaysan yahay isla socota. Aw anigu wasiir ku-xigeenka arrimaha gudahaan ahay, gudoomiye ku-xigeenka gobolka Gada ayaa gobolka Gada hadda gudoomiye ka ah. Gudoomiyihii meeluu jira lama ogo, asaga London baa jooga asoo lahaa anigu igu dambeysay dadkii soo magacaabay oo wasaaradda arrimaha gudaha joogay anigu ahaa. Marka haddii mar siyaasaddii aan heshiis lagu ahayn, haddii mar shacabka aysan ku aaminsaneen, haddii mar inaad mas-uul ummadii u tahay oo daacadnimo iyo cadaalad ay kaa imaanaysa aan lagu arkin, Jubbaland hadday kala go'day horta wareejinta lagugu wareejinhayo noocee weeye? Dadkii kuma arkaan. Dadkii maanta maxay u arkaan madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka? Dadkii maanta maxay u arkaan? Waxay u arkaan laba nin oo hal magaalo haysto oon cidna matelin oo dadnimo iyo siyaasad ay dadka isugu hayaan waayey oo ummadii Soomaaliyeed la diriray oo shisheeye uu isticmaalayo. Intaasaa loo arkaa.
Laakiin wasiir Cabdiraxmaan, heshiiskii madaxda Soomaalidu ay Muqdisho ku gaareen waxaa ku jirtay in maamul goboleed kasta doorashadu ay ka dhacda laba magaalo, islamarkaana maamul goboleedku uu soo magacaabo guddiga doorashada ee maamulkaas. Marka Jubbalandna maamul goboleedyadii heshiiska qaybta ka ahaa bay ku jirtay. Marka soo maaha in loo madax banaaneeyo inay maamusho doorashooyinka Gada iyo Jubbada Hooseba ka dhacaya?
Waa runtaa, saas ayay ahayd oo gobolada saasaa lagu heshiiyey, laakiin kiiska Jubbaland gooni u ahaa.
Raalli ahaada dhegaystayaal, afka ayaa iga boobay. Ee kaasi waxa uu ahaa wasiir ku-xigeenkii hore arrimaha gudaha Jubbaland, haddana ka mid ah ragga gacanta ku haya gobolka Gedo, Cabdiraxmaan Maxamed Xuseen. Wuxuu u waramayey wariyaha BBC da magaalada Muqdisho, Ibraahim Maxamed Aadan, ee ma aha Bashiir. Waa tahay. Ee markana haddii aan eegno wararkii cayaaraha, tababaraha kooxda Arsenal Mikel Arteta ayaa sheegay inuusan wax walaac ah ka qabin in shaqada laga eriyo kadib markii kooxdiisa ay si xun ku bilowdeen horyaalka xilli ciyaareedkan, waa tan iyo sanadkii 1981-dii, kadib markii ay guul darro xanuun badan gurigeeda kala kulantay kooxda Wolves. Waa hagaag, markana baafintii.
Dhegeystayaal, idaacaddii duhurnimo ee laanta afka Soomaaliga oo idiin soo fududeynaysay SR News intaas ayuu ku ekaa. Waxaa noo ballanaya inaan idin fududeyno, aan idiin soo dayno idaacadaha kale ee xiga iyo dhammaan barnaamijyada idaacadda.